Iyo munaafaqadiisii halkaasay maraysaa, isagoo oo haysta marka ugu horeeya ninkaa korankaa mooyaane iyo ninka layaa Samaale iyo Huteel Guuleed inta fadhiisata ee undergroundka ku jirta mooyaane iyo odagayna munaafiqee qoorta lexlexiya Xasan layaa mooyaane. Been idiin sheegi maayo, Habara Washa kale waa nadiif, ama Ciise Muuse dheh ama Sacad Muuse dheh. Reerka haddaba rogaya Somaliland iyo Isaaq waa Habar Jeclo. Maxaynu uga gabanaynaa runta horta? Reerka meel uu u socdo iyo meelaan ka socdo aan garanayn, siyaasadii iyagaa gubaya, deriskii iyagaa gubaya, iyagii iyaga isgubaya. Bal ka waran, waa reerkaa wey. Wallaahi inaanay ahayn reer kale oo Habar Awal manaafacaad bay ku qabtaayo inay waxaan ka qabtaan ma doonayaan. Reerka aan waxna doonayn ee rogaya ummadda waa Habar Jeclo wey. Bal imika ege, Giira waayo waa baarlamaankii oo meeshiiba waa loogu cararo. Wuxuu ku leeyahay anaa ku sii meelgaara. Guurtidii waa Yuhuud, komishinkii waa inanka yara Aadan Madoobe. Haddee kii arrimaha gudaha weeyaga wixii baa qasaa ugu wada dadkii in Cabdi Botamata jarannadii loo carbinayo ee dool gowleed laga soo shaambadeeyey, casoodna lagu soo suugeeyey, dabete barce loo soo diray. Waa kaa guraya Habar Jeclo. Urur urur, war xagaad ku wada? Dabka, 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 xidig baa igu meeshaa lay dhiibayaa. War awowgaana loo dhiibi maayo. Baadi cunayo, baadi cunuu dhalay eyna gumeedka. Waxaad ka heshaanna aniga waxbaa iga siinna. Maxamuud Guuleedow, waxaad ka heshaan aniga koob biyaha iga keenina. Waddada Haraqlays marka ku dhammaataan, haa, Maxamed Axmed intaasaa ka dhintay, biriin 70 baa lu cunay, maxaan ku dhahdaa Bokor Axmed 40, maxaan ku dhahdaa Abdidoon 39. Hadhowtaya inaan isula iman. Cabdi Xildeed wuu rogmaday, Roble Axmed baa uu noqday, Daahir Faarax muu ku daay reer Yuusuf. Aniga hayla imanina hadhow. Axmed Baraa googo'ay, Xasan Cabdilla wuu ku daayey. Imikaba layma sheegin iyo igu soo celi ma garanayo. Hooy, layma sheegin iyo igu soo celina. Kaa yare ina boota jaran buu ku qaadanaya, darajadii doolaal buu daba socdaa, waana ogahay. Ka jooga, ka jooga. Wax qaran la yidhahdaa ma jiro. Hargeysana innagaa gubayna, barina innagaa gubayna. Ka jooga, Ilaahay ha laga yaabo. Habar Jeclo yalla shaato. Guddidii maalintii dhowtay hudheelka lagu sameeyey meeday ilmadeerayaal ee lahayd afka Habar Jeclaan ku hadlaya? Baltaasa hadash. Dahabshiil baa samaystay, waa samays. Haye, meeye? Miyaan Ilaahay abuuran? Meeye? Bal reerkan muquuraya dabka nin ka hadlaya meed aragtaa? Nin ka hadlaya ole war ka jooga meed aragtaa? Yaa ayadaana allaa ku yaal iyo tii doofaarada ahayd. Yaa kaasoo miidhan oo ilma fataala baa kusoo dooranaya. Ilaahay baan ku dhaariya, xaguu ku socdaa? Wuxuu taageerayaa dulmi, gurigiisa gubanaya. Waalida nin Xasan Jigan la odhan jiray, Xasan Jigan Habar Jeclu ahaa, wuu waalaayo. Waalidan hereditigaaba ahayd. Yaa Faysal Cabdi Botan buu xayeysanaya, waa Buraale Maxamed hooyadaana callaa ku yaal iyo kii khayraadda qabayba yaad xayeysiinayso. Gurigiisa lama hormaro, naclaa waalidiintaa ku yaal. Ayaa waxaa dhacay, Xasan Jigan wuxuu ahaa waalida hereditiga, inankiisa waa kiidhi ilaa beer bilaanooli. Isag qori dab uu qaato isiri halkaasoo kale kasoo shishay. Islaantii baa tiri, "Xasanow, Xasanow, guriga dabka ka daa." Way xasuusisay waa buu yidhi uu kula soo noqdo. Caqliga Habar Jeclo waa kaa. Caqliga Habar Jeclaan idiin hayaa kaa wey, waa kaa Xasan Jigan bay hayaa. Haddii waa gurigiisii uu kula soo noqdo. Uuro, uuro, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay saaka oo ilmaad reyaal saakay soo geliyey inaan idiin qeexo waxa socda ee koranku wado, Habar Jeclana wado.
Masiibooyinka naloo dhigay, hadday tahay ganacsato, hadday tahay siyaasiyiin, hadday tahay bal odayga yare Xasan ee munaafiqa ee Suldaan Weero ya, bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, iyo munaafaqadan la oogayo miyaanay caddayn? Hadda waa ninkii talada lahaa, taladaba isagaa lahaa, ayaa wuxuu doonayaa inuu ballaafo. Yuu ballaafayaa waaye, ila meesha waa aaladii bele iyo baasku degti, bele iyo baasku degti. Habar Awal way og tahay meeshan in ay munaafacaad ku qabto oo aanay burburin. Reerka burburinaya ee awal horeba inta Habar Awal u dhiibay siday ugu burburto, markii horena kal shaale galay Habar Shaale wey. Yaynaan reerkan baabi'in oo been ka sheegin. Wax munaafaqa korankay leeyihin, korankuna Habar Awaltuu ku sameeyey ciduu ku sameeyey ma jirto. Ma garanaysa? Waxba yaynaan Habar Jeclay been sheegin. Siyaasadiina inagaa baabi'inayna, deriskeenana inagaa baabi'inayna. Inaga wayna iscaddeeya oo been iyo munaafaqad hala wareegine. Dhinacun dhinacun labada qayla qayla un raac, halkaa istaaga. Waxaa taa Dhulbahantow, waynu isgelaynaa, waynu isku baaba'aynaa, dhulkaynu kala qabsanaynaa. Bal car halkaa istaaga. Inta munaafaqad beena annagu kuma jira, dadkii oo dhan baa ku wada jira. Qarankaasay ka mid yihiin. Qaranku waa kii managa silsilada ku xidhan ee loo haysta magta mee qaranku? Ku dhow waa been weeye, waa ballaaf baa layaa. Ku dhow waxay ku dhawaa carwa kuwaasa ku dhawaaqeen, carwa kuwaasaa ku dhaw ma jirto, waa ballaaf. Bal guddida Garxajis bay la shireen, maxay is yidhahdeen? Maye, annagu had idin annagu hadli mayne, waxba idiin sheegi mayne, talaanu idinka baahanna. Aroortana now iyo nagaad bay u tegayeen, now iyo nagaad bay leeyihin, waa la soo tashanayna. Ma tala aan leeyahay oo ii taalo, sharcigeeda ii qoray oon ka madax bannaanahay oo halkaa iigu qoran, yaa now iyo nagaad iyo yuhuud kula wareegaa? Wuxuu yidhi sacabka sacabka haddaan xeeli ku jirin maxaa habeenkii loo garaacaa? War haddii aan meesha wax ku jirin maxaa loo kootala baanaynaya? Marba odayaal iyo odayaashu tii ina bixi diiday, odayaasha miyaanayna bixi diidin oo koran diiday ay ogey? Hadday tahay cuqaal albaabada aanu ka xidhin, hadday tahay culimo weli aanu albaabada, hadday tahay ganacsi, waa maaha beenta imka lala wareegaya. Marka ikhyaali baa laydinka dhaadhicinaya been idna in la masaarisado waa xaaraan weyn. Miyaanu albaabada ka xidhan? Albaabada miyaanu ka xidhin? Intale waa doorashadii qabo, waktigeedii taagan yahay, sidaa uu taagan yahay, miyaanu diidin? Miyaanu culimo diidin? Waa maxay now iyo nagaa daymka la wadaa laleeyahay? Haweenkana waa inaanu tale weydiinaa. Waayo dee sadohdii baa samaysay Amina Weriska yar, isagii baa now iyo nagaade. Been baa laisugu sheegaya, sheekeynaya iyo balaayo yaa laisugu sheekeynaya. Wax dastuur oo qoran maxaa madowga geliyey? Miyaan koranayn? Maxaa balaafkan iyo wareegaalaysigan geliyey? Waxaan isagaa wada ka yar saadhaha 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 balambi intay kan ku mashquulsan yihiin buu mid kale sii degaya. Laakiinse wixiiba way soo ururtay uuro iyo in sida dowladda la isdhiibo, inay qiiqdo iyo koranku inuu isdhiibo. Wallahi wax ka dhaxayna inaan jirin, inay uuro noqoto oo ilaa iyo meel waliba isqabsado dabku oo sidaa Gooja Cadde ay ku wada dambeeyaan. Wallaahi baan Isaaq iyo waxaan aa godgodlaysaa, wallaahi baanay godlanay hashani, hashan aa godlaysaa ee mid baa ku soo daynaysaan. Bal Isaaq inay goglato, wallaahi baanay godlanay. Isaaq miyaan siidhi ku lay? Bal beentayd isu sheegaynay, kaad inankiisa siidhiga ku dishay ma ku daynaya? Waryaadhahe, I don't know balaanigaad ku nooshiin, balaanigan aad ku nooshiin anu ma garanayo weli balaanigan aad ku nooshiin. Sug, ugaaskaan soo qabanaya. Ugaasow, diyaargarow waa ku soo qabanayaae dagaalkan hawdka laga wado inaad ka hadasho. Ugaas, Ugaas Ilxidh, diyaar.
Isugu horta bal bakaalkanaan inoo saare. Yaa waxaa dhacay sugugaaskan soo qabanaya Ilxidhe. Ilxidhow, diyaar ma tahay? Ilxidhow, dagaalka Faysal Cabdi Botan janaalka laga dhigay diyaar ma tahay? Ugaas Ilxidh. Degaankeennii bay maraysaa, xaafadeennii bay maraysaa. Ugaas Ilxidhow, sug sug, ninkii reer Yuusuf baan soo qabanayaa, boqortooyadii luntay. Isug ugaasow, qabso qabso. Ilxidh, Ilxidh, ugaas.
Halo.
Ah.
Sultan.
Aad baan kuu salaamayaa kowdhe.
Waa kaa qaaday dhammaan, waa idin salaamaya idinkiyo dad kale daawanayaba.
Xaafadeennii bay maraysaa kowdhe.
Waa gartay.
Gurmadku ilaa Gowla Laale ilaa iyo War Cibraan buu ka soo baxay.
Waa gartay.
Madaxaa laynoo gelinayaa ee waa xaafadeennii, maxaad odhan lahayd saaka?
Horta dagaalku markii hore dagaalku wuxuu ahaa dagaal siyaasadaysan oo Muuse Biixi uu wado.
Yes, haye, wado adeer, wado.
Dagaal beeleed, dagaal beeleed muu ahayn.
Waa run.
Iminkana waxaan leeyahay labada dhinacba ugu baaqaya, Habar Jarana ugu baaqaya dagaalka inay nabad iyo wadahadal iyo wixii dhintay ay ka wada hadlaan ciddii dishay.
Sax.
Waxaan leeyahay dagaalka innankiyo Dhulbaanta dhexdeena laga wada waa xaaraan.
Nacam.
Waxna iskuma hayno innaku. Dagaalkana waxaa waxa weeye tuurta ku sita oo abaabulaya oo waxa weeye sidaan warka ku hayo ciidamo ka soo ururiyey dalkoo dhan ninka layaha Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha.
Iyo Faysal Cabdi Bootaan.
Iyo Faysal Cabdi Bootaan Maxamed Kaahin buu hoos imanayaa oo isaga waxa weeye waa la xukumaa.
Waa runoo, janankii baa loo camcaminayaa. Wado adeer, wado.
Marka waxaan leeyahay horta halkan Habar Jeclo hadday daawanayso, waxaan leeyahay Habar Jeclo nabadgelyaha laga taliyo, wadajirka Dhulbaantiyo iyo waxaweeye daaqee wada daaqeynay iyo waxaweeye Dhulbaante ka awow ka awow ayaynu wada deganay. Innagu sideena aynu isu dillo markay doonto, laakiin maanta Muuse Biixi ayaa dadkii reer Laascaanood xasuuqaya, xaqdarro ku xasuuqaya. Waxa weeye dagaalkaa Laascaanood ka socdaana waa xaaraan. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Somaliland iyo bulshada reer SSC dagaalkaasi inuu yahay sidii Laascaanood waxa weeye dhabarka looga jebin lahaa ee dagaalka waxa weeye ay ku jiraan Dhulbaanta uu ku laba qaybood laga dhigi lahaa ee Habar Jalana dagaalka loo gelin lahaa. Laascaanood ciidamada laga soo ciidankii laga diray Buuhoodle iyo madaafiicdii iyo hubkiina baydan in dib loo soo celiyo oo ay waxa weeye Laascaanood laga fududeeyo Muuse Bixi ciidankiisa dagaalka ka socda ayaa la doonayaa, ma garata? Marka waxaan leeyahay yaan dagaalka ayaan lagu talo xuboobin, nabadgelyaha la qaato, nabadgelyada ha la ilaaliyo labada dhinac. Habar Jalana nabadgelyada ha ilaaliso. Dhulbaantana waxaan leeyahay dagaalkaasi danu ma aha, Habar Jalana danu ma aha. Dagaalka lagu jira horana waa xaaraan, kana waa xaaraan. Waxaan leeyahay nabadgelyaha lagu wada daaqo, biyaha la wada cabo, gacmaha la isqabsado. Madaxweynaha muddadiisii dhammaatay iyo xogayihiisa Maxamed Kaahin Axmed iyo inta la shaqaynaysana meel ha looga soo wada jeesto. Anigu waxaabaan odhan lahaa dagaalka Habar Jeclo ha la soo gasho Dhulbaante oo waxa weeye ha la dagaalanto ciidanka Muuse Biixi uu ku ururiye Goojaate, waayo dagaalkaasi waa xaaraan. Dad aan waxba galabsan, dad aan waxba geysan, soo duulin, dalkoodii jooga, xamuudoodii jooga. Waxa weeye halkii Ilaahay ku beeray in xoog lagaga kaxeeyo, taasina macquul maaha.
Sax.
Dagaalkii Siyaad Barre soconayay, haddii cidi xoog wax ku qabsanayso, Siyaad Barre diyaardo ayuu wax ku duqeynayay, madaafiic buu wax la dhacayay, BM buu la dhacayay. Afar ijirle, afar ijirle buu odhan jiray SNM-ta, waxa lagu odhan jiray afartii ijirta lahaa.
Lama lamaday, lama lama.
Wuu sahashaday Siyaad Barre. Muuse Biixi iyo Inankahin iyo waxaweeye jarankan taaniyo gacan ku-dhiglaha iyo Faysal Cabdi Bootaane way sahashadeen Dhulbaante. Anigu Laascaanood baa jooga, waxle 40 jirta leh, 40 gaari waa lasoo qabqabanaya iyo 40 garaad. Waxaanay doonayaan shirkoo soconaya inay square ka qabtaan baabuurta ilaalinaysa iyo garaadadaba in la xidhxidho la qabqabto. Xitaa waxaa soo taagnaa markii ninka la dilay Jaamac Siyaade qaadka ilaalinaya, qaadka Jabuutaawi, qaada baa la siidhiyo, la qaada waa loo diiday. Inantii sii qaada saddex xabadood baa sidii fuqashtii lagu dhufta. Dabeeto halkiibuu ku meedbariyey halkii.